Iyo nuuradiinaha aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen barnaamijkeena tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin Schools. Saaka halkan waxaa ku tartami doona laba fasal oo hore u soo badiyay, islamarkaasna isku arkaya tartanka semifinalka amaba cayaartii ugu dambeysay ee xagga tartanka dhex maraysa labada galaas ee hablaha oo iyagu guulo badan ka soo hoyay tartankii hablaha ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin Schools. Waa fasalka 7A oo ka socda dugsiga Xawaadle iyo fasalka 7B oo isaguna ka socda dugsiga 150-ka ayaa saaka midkood garoonka ka huleeli doonaa, halka mid kalena uu tegi doono cayaarta ugu dambeysa ee ay ku tartami doonaan hablaha iyo inamadu ee soo badiyey. Intaynaan tartanka usii gudagelin, aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ayaynu ku furan doonaa. Khadra Daahir ayaan kusoo dhaweynayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inagu anfaco. Daawadayaal, intaynaan tartanka u gudagelin, labada alifle ee labada galaas ee saaka loolamaya ayaanu qaadayaa nasiibka si ay u doortaan midkooda su-aasha ka horeynaya. Waxaan u yeedhayaa Salma iyo Hoodo oo kala matelaya labada galaas. Waayahay. Waxaa ka horeynaya fasalka 7A oo Xawaadle, waxaana dabeynaya fasalka 7B oo 150-ka ah. 7A Xawaadle gelin dambe, 7B 150-ka gelin hore. Waxaynu u gudageli doonaa tartanka. Sayniska ka horeyn doonaa insha Allah. Si tartanka usoo koobmo, waxaan isku dayaynaa idinkuna su-aasha hore uga jawaabtaan, annaguna aan hore codsigiina idinka aqbalno. Su-aasha u horeysa ee sayniska aynu u gudagalno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa halkan ku tartamaya labada class 7B oo 150 ka socda iyo 7A oo iyaguna ka socda iskuulka Xawaadle gelinka dambe. Waxaynu toos u gudgeli doonaa su-aalaha tartanka. Su-aasha koowaad ee sayniska ah waxayna odhanaysaa: If a farmer wants to improve his maize harvest, if a farmer wants to improve his maize harvest, which of the following would be the most economical way of doing so? To use cow dung. Choice B, to use inorganic fertilizers. Choice C, to use green manure. Choice D, to use manure from sewage department.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Nimco Maxamed Daahir, kana socotay iskuullada Nuurdiin, gaar ahaan iskuulka Xawaadle 7A afternoon. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa choice A oo ah to use cow dung.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Oo go-aankaagii u dambeeyey?
Haa.
Mise ishaad inaga yara marinaysaa?
Mayu, waa go-aankii u dambeeyey.
Okay, ha loo tijaabiyo. Sacab. Su-aasha labaad ee saynisa ee fasalka 7B, 150-ka.
Waxay su-aasha labaad ee sayniska 7B na ah su-aashoodii koowaad waxayna odhanaysaa: Which of the following is not correct about using oil to help? Which of the following is not correct about using oil help to preserve wood? Choice A, oil helps to make the wood less penetrable to water. Choice B, oil repels weevils which can eat wood. Choice C, oil color of the oil makes color of the wood more beautiful. Choice D, oil repels white ants which eat timber.
Wakhtiguna uu ku bilaabmay.
Magacayga waa Nasteexo Cumar Ismaan. Waxaan ka socdaa iskuullada Nuurudiin Primary School, galaaska 7B, gaar ahaan hablaha morning. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C-da.
Z ma hubtaa?
Haa.
Oo go-aankaaga u dambeeyey?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Su-aasha saddexaad ee saynisa fasalka 7 ee Xawaadle.
Way su-aasha saddexaad 7A na ah toodii labaad waxay odhanaysaa: The force that holds particles of same substance together is called. The force that holds particles of same substance together is called. Choice A, frictional force. Choice B, gravitational force. Choice C, adhesion force. Choice D, cohesion force.
Wakhtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Xayaad Axmed Xasan, kana socota iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan iskuulka Xawaadle 7 ee afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa C o adhesion force.
Xayaad, ma naga hubtaa mise dib baad inahu yaro marin oo wakhti fiicanna wad haysataa?
Waan hubaa.
Go-aankaaga u dambeeyey?
Haa.
Inaga hubi.
Waan hubaa.
Oo waan kuu tijaabiyaa.
Haa.
Ha loo eego. Way khaladay. Sac bay leedahay. Waa tahay su-aasha afraad ee u dambeysa ee saynisa iyo fasalka 7B, 150-ka.
Okay, su-aasha afraad ee sayniska 7B na noqonaysa tooda labaad waxayna odhanaysaa: Okay, if a car battery has a mass of 4.5 kilogram, what is its weight on the Earth's surface? Choice A, 4.50 Newton per kilogram. Choice B, 45 Newton per kilogram. Choice C, 450 Newton per kilogram. Choice D, 4,500 Newton per kilogram.
Wakhtiguna uu kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Maalika Maxamed Cali, kana socota fasalka 7B, gaar ahaan iskuulka 150-ka morning. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waa B-da.
D. Maalika, ma inaga hubtaa? Ma B baa tiri mise D?
Haa. B.
Taa ku calaamadsan soo maa?
Haa.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Haddayna laba makaa tuuraa?
May.
Ku tijaabiyaa?
Haa.
Waayahay, way saxday. Sac meelaada. Waxaan isla hadday Maaliga ku tirahdo laba iga tuur, maanta laba ka tuur baan islaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa maadada labaad oo Ingiliisha, Macalin Sakariya.
Waay. Su-aasha koowaad maadada Englishka waxay ka odhanaysaa: Getting the house ready for her relatives kept her busy the whole day. Choose the alternative that means the opposite of the word inside the bracket. Getting the house ready for her relatives kept her busy the whole day. Choose the alternative that means the opposite of the word inside the bracket. Choice A, idle. Choice B, innocent. Choice C, immigrant. Choice D, foreign.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillah, anoo magacayga Bushra Xasan Xuseen, kana socda iskuullada Nuuraddiin Xawaadle, gaar ahaan fasalka 7A. Haddaan su-aashaas isku dayo, waa C-da.
C?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Mise waad naga tijaabinaysaa mar kale? Waqti fiicanna waad haystaa, ka feker. Haddaad doonaysana saddex baan kaa tuuraya adiga. Waa midda jawaabta saxda ma kuusoo reebi lahaa dooratide.
Waan hubaa.
Waa go-aankaaga u dambeeyey?
Haa.
Oo waan kuu tijaabiyaa?
Haa.
Ha loo eego. Way khaladay. Sacab bay leedahay.
Waay. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa she cited cases in which women had received inferior health care. Choose the alternative that means the opposite of the word inside the bracket. She cited cases in which women had received inferior health care. Choose the alternative that means the opposite of the word inside the bracket. Choice A, smart. Choice B, foolish. Choice C, giant. Choice D, superior.
Waktiguna waa ku bilaabmay.
Magacaygu waa Sawda Axmed Cumar oo ka socota iskuulka Nuurudiin 150-ka, galaaska 7B. Haddaan su-aasha isku dayo, waa D.
D. Hore u seera baxsooda. D ba?
D, haa.
Soo taa calaamasana ka hortaala maa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Asxaabtaada ma weydiina inay sax tahay iyo kale, mise waan ku sii daayaa?
Hay sii daamaya.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Sacab. Su-aasha saddexaad ee maadada Ingilishta ah, fasalka 7A oo Xawaadle ah.
Waay. Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa: Choose the correctly spelled word in the question below. Choose the correctly spelled word in the question below. A. Finally. B. Pronunciation. C. 40. D. Environment.
Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Macalin, ku soo celi.
Choose the correctly spelled word in the question below. A. Finally. B. Pronunciation. C. 40. D. Environment.
Waktiguna si fiican buu u socdaa ilaa iminka. Inaga hubi steji.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Caishe Cabdi Cabdilaahi, kana socda classka 7 ee Xawaadle afternoon. Su-aasha jawaabteeda hadduu isku dayo waxay noqonaysaa B-da, B.
B ha loo tijaabiyo.
B maaha, B.
B ha loo tijaabiyo. Way khaladay.
Waay, su-aasha Englishka ugu dambeysa ee ay leeyihiin fasalka 7B 150 waxay odhanaysaa: Choose the wrongly spelled word in the question below. Choose the wrongly spelled word in the question below. Choice A, continuous. Choice B, application. Choice C, disappear. Choice D, absence.
Waktiguna uu kuu bilaabmay.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Caashe Cali Xuseen, kana socota iskuulka 150-ka aan hablaha 7B. Dan su-aasha isku daya jawaabteedu waa D-da, absent.
D.
D, D.
Ma ku kalsoon tahay?
Ha.
Haddaad garan weydana naga hubi bal.
Waan ku adkaysanaya.
Oo ku tijaabiya?
Ha.
Oo yahay, ha loo tijaabiyo. Way khaladay. Waa yahay, waxaan u gudbaynaa maadada saddexaad oo noqonaysa Soomaaliya iyo Macalin Cabdirasaaq Sacab. Ardayga ugu horeeyana hoos u kaca fasalka 7 ee Xawaadle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee maadada af Soomaaliga. Shantii caadle lahayd iyo curadkii habartay iyo califiin ma ilaabinoo raggii ceeriga yaalay casabaanu ahaynoo jaamacii calmanaa ee codkar noogu horreeyiyo rabjaan baydun cayaayir caado dhaaf ku disheene waartalow colka jooja. Aan kuugu celiyo. Shantii caadle lahayd iyo curadkii habartay iyo califiin ma ilaabinoo raggii ceeriga yaalay casabaanu ahaynoo jaamacii calmanaa ee codkar noogu horreeyiyo rabjaan baydun cayaayir caado dhaaf ku disheene waartalow colka jooja. Sida meerisyadan abwaanku ku sheegayo Jaamac waxa uu ahaa. Sida meerisyadaa hore abwaanku ku sheegayo Jaamac waxa uu ahaa: ba, nin ay ehel ahaayeen; ta, nin aanu hilmaami karin; ja, nin la jeclaa oo aftahan ah; xa, nin ka weyn oo ay walaalo ahaayeen.
Waktiguna wuu bilaabmay.
Bismillaah, marka hore magacaygu waa Asma Maxamed Faarax, anoo ka socda iskuulka Nuuraddiin, gaar ahaan Xawaadle 7A afternoon. Jawaabtaa su-aasheeda haddaan isku dayo waa ja oo nin la jeclaa oo aftaan ahaa.
Nin la jeclaa oo aftahan ah oo noqonaysa ja.
Haa.
Ma hubtaa?
Hawan huba.
Waad ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonahay.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Sax way ahayd. Waayahay, su-aasha labaad ee Soomaaliga fasalka 7B 150-ka.
Su-aasha labaad ee maadada af Soomaaliga. Carabkaan ku hadlaayana nin caleentii caddaatiyo caamadan garanayno kolkay cuura dhintaan ee cutub weyne idlaataa la iscanaanan hadhowe waartalow colka jooja. Sheeg labada kooxood. Sheeg labada kooxood ee dadka ka midka ah ee ahla abuurku meerisadan sare ku xusay in aanay hadalkiisa fahmayn. Aan kuugu celiyo. Carabkaan ku hadlaayana nin caleentii caddaatiyo caamadan garanayno kolkay cuurar dhintaan ee cutub weyne idlaataa la iscanaanan hadhowe waartalow colka jooja. Sheeg labada kooxood ee dadka ka mid ah ee ahla abuurku meerisadan sare ku xusay inaanay hadalkiisa fahmayn. Ba, nin hadal badan iyo nin dhintay. Ta, nin waqtigiisa dhammaaday iyo nin garaadlaawe ah.
Ja, nin koox dhan laayay iyo nin ciidankiisii ka wada dhinteen. Xa, nin canaan badan iyo nin colaad jecel.
Wakhtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Hoodo Saciid Yuusuf, anoo ka socda iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan 150-ka, anoo kasii socda galaaska 7B. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan ba'da.
Ba, nin hadal badan iyo nin dhintay. Waayahay, su-aasha ha loo tijaabiyo. Way khaladeen. Waayahay, su-aasha saddexaad ee Soomaaliga, fasalka 7A, Xawaadle.
Su-aasha saddexaad ee maadada af Soomaaliga. Meerisyadan gabayga ah keebaa ka mid ah tixdii uu curiyey Abwaan Maxamed Nuur Fadal? Meerisyadan gabayga ah keebaa ka mid ah tixdii uu curiyey Abwaan Maxamed Nuur Fadal? Ba, demdemtiyo hangoolkii ma jiro oo diriri ma ayaane, maalintaas ninkii danula how daysa hadalkaaga. Ta, haddaan baraha jiilaal kobtii baadle ku ekeeyo, bandarrada magaaliya haddaan beled u moognaado. Ja, in bogliyo in baabaco dhigtiyo baadka lagu duulo, bishimo nool Allaha quudiyo boqorkayow heedheh. Xa, ka laxiiba baan leeyahiyo laabta xunshada eh, waa waxaa rag igu laacayaan laxam dhaqaaqaaye.
Hore u soo bax, wakhtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Wadi Maxamed Xuseen, kana socota iskuulada Nuuraddiin, gaar ahaan iskuulka Xawaadle 150, iskuulka Xawaadle, gaar ahaan fasalka 7A. Jawaabta su-aasheedan isku day waxay noqonaysaa xaada. Kan la xiibo baan leeyahay laabta xunshada ee waa waxaana igu laacaya laxam dhaqaaqaaye.
Ma hubtaa?
Haa.
Mise waad u yara fiirsanaysaa? Inaga hubiyo, rajo fiican baynu qabnaa insha Allahu. Ya stitch, waqtiguna kamana dhawey. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haloo tijaabiyo. Way saxday, sacab. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee Soomaaliga, fasalka 7B, 150-ka.
Su-aasha afraad ee maadada af Soomaaliga. Jaanqaadka hiddaa tilmaama, jiheeyo qaab u yeela, jahliga cilmibaa dabiiba, joomeeyo garaadka naaxsha, jannada camal baa ku geeya. Tixda ay meerisadan sare ku jiraan waxaa curiyey. Aan kuugu celiyo. Jaanqaadka hiddaa tilmaama, jiheeyo qaab u yeela, jahliga cilmibaa dabiiba, joomeeyo garaadka naaxsha, jannada camal baa ku geeya. Tixda ay meerisadaa sare ku jireen waxaa curiyey: ba, Siciid Maxamuud Gahayr; ta, Cabdi Iidaan Faarax; ja, Cali Aadan Gorayo; xa, Axmed Siciid Diiriye.
Wakhtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Bisme Mawlid Xaamuud, kana socda galaaska 7B, 150-ka morning. Haddaan jawaabta isku dayo, waxa weeyaan xa, Axmed Siciid Diiriye.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Ma go-aankaa ugu dambeeyeyba?
Haa.
Inaga hubi.
Waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Ma kuu tijaabiyaa?
Haa.
Ha loo eego, sacab. Waayahay, socialkii oo maadada afraada ayaynu gudubnay, cilmi bulsho. Su-aasha horeysan waxaa yeelanaya fasalka 7A, Xawaadle.
Su-aasha koowaad ee maadada socialku iyana waxay odhanaysaa, what is the type of farming that the colonialists introduced to Africa? What is the type of farming that the colonialists introduced to Africa? Choice A, plantation farming. Choice B, horticultural farming. Choice C, pastoral farming. Choice D, ranching.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillah, magacaygu waa Mabruuka Hibe Madar, kana socotaa iskuulka Nuuraddiin Xawaadle, gaar ahaan 7A afternoon. Su-aasha jawaabteedu waa A.
E.
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Kuu tijaabiyaa?
Ah.
Ku kalsoon tahay?
Ah.
Ha loo eego. Sacab. Waa yahay, su-aal social ah, fasalka 7B, 150-ka.
Waayo, su-aasha labaad ee maadada socialku iyana waxay leedahay, which water body around Africa the river Congo finally follows its water? Which water body around Africa the river Congo finally follows its water? Choice A, Indian Ocean. Choice B, Mediterranean Sea. Choice C, Atlantic Ocean. Choice D, Red Sea.
Waqtiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ilhaan Cabdirashiid Maxamed, ka socota galaaska 7B, 150-ka. Su-aasha jawaabteedu waa B-da, Mediterranean Sea.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa, ku kalsoon.
Ha loo tijaabiyo. Atlantic Ocean. Waa yahay, su-aashaas way khaladay. Qaybtii hore ciyaarta, daawadayaal, ilaa hadda halkaad nagala socotaan waa telefishinka Ariel iyo Nuurudiin Schools oo iska gaashanaya tabinta iyo daadihinta barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin Schools, oo maanta ay ku tartamayeen fasalada 7A Xawaadle oo gelin damba iyo fasalka 7B oo 150-ka oo gelin horaa. Fasalka 7B oo 150-ka ayaa rajo badan ka helay fasalka 7A, inkastoo fasalka 7A na rajadaasi uu ka buriyey, mar kalena uu tusay in garoonka loo siman yahay. Waxaynu sugaynaa qaybta dambe ciyaarta iyo kooxda garoonka libintu ay ka raaci doonto insha Allah, isla markaasna ku naaloon doona kuna naashoon doona guusha ay ka gaadheen tartamadii hablaha ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin Schools. Waxaynu gaadhnay qaybtii nasashada, iyadoo nashiida inoo taallo. Haddana macalin senior ah oo takhasus badan ku leh qaybta waxbarashada ayaa meesha nagula sugan. Haddana isaga kusoo dhaweynaya masraxa insha Allahu tacaala. Macalin Idriis, sacabkaa loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In kasta oo imika anigoo soo galay, waxaan u soo galay inay ahayd un balyar eeg, dabeedna dib u noqo. Uu macallin Sacad ii sheegay inaan barnaamijka dhextaalka aan halkan ka bixiyo oo ku talagal aanay ahayn, ay tahay uun ku soo boodo. Haddana waxaan doonayaa inaan idiin sheego gabay. Gabayga anigu maan tirin. Gabaygaasi waxaa tiriyey sheekha weyn ee imaamka ah, waa Imaamu Shaafici. Wejiyo badan ayuu ka hadlay, laakiin kaan imika ka hayo kitaabka xaggaasu iga yaallo, dee waatan adileh waan soo yargaadhay.
Waa gabay ka hadlayey kamaa tudiinu tudaan, kamaa tudiinu tudaan, sidaad adigu dadka ula dhaqanto ayaa adna lagula dhaqmayaa. Wuxuu yidhi: yaa haatikan xuruma alrijaali waqaadican subula almawaddati cishta kayra mukrami, in kunta xuran min sulaalati haashimin maa kunta qaadican lixurmati muslimi, man yazni yusna bihi walow bijidaarihi, in kunta yaa haadaa labiiban fafhami. Aan idin af soomaaleeyo. Xayndaabra kala leeyihiyo xunka sharaftooda, ninka gooyay xadhiggii kalgacal iyo xidhiidhkiiba, xurmali'ii ku noolaa intaan xawda laga goyne. Haddaad tahay xoray xori dhasho isir xariiroobay, xurmo muslin ma faydeen haddii aad xalaal tahaye. Gabadhkii xumeeyow adiga xaynka kuu sudhaane, xamastaada qoyskaaga iyo xilaaha reerkaaga marunbaa lagaa xogay nabsiga xigashaadiisii. Macnaha wuxuu sheegayaa aduu intaad doonto lugtaada fidi, adna kugu soo fidsan. Waxa weeyaan dee gabayga horta ninka lahaa waa sheekhii weynaaye, waa Shaafici. Anigu intan af Soomaaliga ah ayuun baan leeyahay. Gabayada carabtuna sida gabayadeenna uma dhaadheera. Alkalaamu maa qalla wadalla, hadalku waxa weeyaan inta kooban ee waxna ku tusaysa. Inkasta oo ay habboonayd mawduucyada ka hadlaya xagga tacliinta inaan wax idinka sheego, kaasi waxaan ku labaynayaa mid labaad. Kaasina wuxuu ka hadlayaa culimada iyo gabaygooga. Yacni sheekhu wuu gabyayaa, haddana wuxuu leeyahay haddaan culimada gabayga aan, wuxuu yidhi: lowla shicru bilculamaa'i yusra lakuntu lyowma ashcara min labiid. Lowla shicru bilculamaa'i yusra lakuntu lyowma ashcara min labiid waashjaca fi lwaqaa min kulli laysin وآل مهلب وبني يزيد، ولولا خشية الرحمن ربي، ولولا خشية الرحمن ربي xasibtu الناس كلهم cabiidii. Halkaana wuxuu yidhi: haddaan culimo shoocaalis gabay lagala sheexaynin, labiid baan ku shiiqini lahaa manse shirabkeede. Dagaalkana niraar lagu shabbahay geesi shaaca baxaaye. Haddii aanay shareecadii iqaban iyo shakaal eebbe, haddii aanay shareecadii iqaban iyo shakaal eebbe, kibir baan la shaxartaa milaa manka shuush galaaye. Addoon aan ku sheemiyo dadyahay shay an leeyahay. Halkaasaan ku daynaya, waayo kitaabkii ma sito, waan soo galay uun kusoo boodda igu ahayd. Intaasaan idinku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalin Idriis oo ka mid ah macallimiinta waayaha badan wax soo dhigayey, mar labaad ayuu saca mudan yahay.
Engineer Morganna macallimiintiisa uu ka mid ahaa. Hadda waxaan u yeedhayaa Ayaan Maxamed oo nashiida inoogu luuqeyn doonta insha Allah, kadibna tartankeenna ayaan mar kale geli doonaa.
Nin caloolaca joogayo miga ciidan warqaatay waa cibaaro qabaayo balayu curufkeediyo camalkeeda yaqaane wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Nin habeenu casheeyey cadaran hadh lahayn iyo ceryamaasugu toosto inuu caafiyadiisa cabar meel la fadhiista caqligaanay gelayne wartalow colka jooja, wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Carabkan ku hadlaayana nin caleentii caddaatiyo camadaan garanayne kolkay cuura dhintaane cutub weyni idlaata layscanaanan hadhowe wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Labadiinani cuure isu coobiridaayow cidna way isu xignaaye xilna way isu qabnaaye colna waa isogeyne shantii caadle lahayd iyo cuuradkii habartay iyo caalifiin ma ilaawino raggii ceeriga yaalay casabaanu ahayno jaamacii calmanaaye codka noogu horeeyey rabjaan bay idin cayaayir caado dhaaf ku disheeno haddii aad iscuntaana idin caabudan maayo waa intaan mid la ciidmoon ka kaleeta ku ciire wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Intee baad cartanteeno cunkada idin marteeno midkiinii camirnaaye candho dheerta dhurwaa iyo cidda haadu ku jiidiyo cuqdudkii ka baxdeeno cosubkii balanbaaliyo caalantii karamaaniyo caynba soo gurhsateeno cambartii geldhalaysiyo adhaceegan guryaae wartalow colka jooja, wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Nin caruuriya maatiyo cali reere la yaalo iscufaaya golaha oo cararaya hadhow iyo nin colaad talinaayo cadaysta idinka buuxe wartalow colka jooja, wartalow colka jooja.
Maasha Allah, ayaan aad bay u cod macaaneyd. Annaguna waxaan leenahay wartalow codka jooja ciddii islaynaysaba. Waxaan usii socon doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeenna. Maanta waxaanu ka tegaynaa qaybtii taageerada oo waxaan isleeyahay hadhow tolo marka tartanku dhammaado u dhigo, haddii kale hadda iska sii faanayaan mid walba guul buu rajeynaya, hadhow marka la kala badiyo ayaan u dhiganaya insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa maadada socialka iyo macalin Cabdirasaaq. Markana waxaa uu leeyahay fasalka 7A oo Xawaadle ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo su-aasha saddexaad ee maadada socialka. And gold has been valued for thousands of years because of. Gold has been valued for thousands of years because of: A. It can be found from the earth. B. Is called a black gold. C. It can be made into beautiful ornaments. D. It makes countries rich and powerful.
Waqtiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Nasteexo Cabdilaahi Care oo ka socda fasalka 7A, gaar ahaan iskuulka Nuurudiin Xawaadle, gelin dambe. Haddaan su-aashaa isku dayo, waa D-da.
Nasteexay, hore u soo bax. D-da doorato, soo maa?
Haa.
Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Go-aankaagu dambeeyba?
Haa.
Mise waan kugu yara celiyaa mar kale?
Waan ku kalsoonahay.
Hadda iska naso oo iska tijaabi. Way khaladay, sacab bay leedahay. Sida ayaa sax ahayd, inkastoo aanay akhtarkii saarin, haddana su-aashaas Hawaadle wuu loosgareeyey. 7B, 150-ka, social.
Su-aasha socialka u dambeysa ah: The equinox is A, when the sun is overhead at the equator. B, when the sun is overhead at the Tropic of Cancer. C, when the sun is overhead at the Tropic of Capricorn. D, when the sun is overhead at the Eastern Hemisphere.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacayga waa Hibe Ibraahim Cawaale, ka socota 150-ka, gaar ahaan 7B. Su-aasha haddaan isku dayo waa A-da.
E?
Haa.
Hibay, ma naga hubtaa?
Haa.
Go-aankaagu dambeeyey?
Haa.
Mise naga yara tijaabin?
Waan hubaa.
Isha mari.
Waan mariyey.
Ha loo tijaabiyo. Waayahay, waxaan u gudbaynaa maadada shanaad oo noqonaysa xisaab, mar kale iyo macalin Sacad Sacab. Maadada xisaabtu waa 120 second oo u dhiganta 2 minute. Si deganna insha Allah uga fakera.
Waay, waa mar kale iyo maadadii xisaabta. Su-aasha ugu horeysa waxaa ka jawaabaya classka 7A. Su-aashuna waxay odhanaysaa: calculate the perimeter of a rectangle whose length is 8 cm and width is 6 cm. Choice A, 14 cm. Choice B, 22 cm. Choice C, 28 cm. Choice D, 20 cm.
Waqtiguna uu ku bilaabmay. Ka feker, ka feker si fiican weliba.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Nuura Daawadaadan, kana socota dugsiga Nuurudiin, gaar ahaan fasalka 7A. Su-aashaas haddaan isku dayo waa C.
Nuura, ma hubtaa?
Haa.
Go-aankaagu dambeeyeyba?
Haa.
Mise waad inaga hubinaysaa? Xisaabi, waqti fiican waad haystaa. Haddaad doonaysidna macallinku wuu kuugu celinayaa.
Waan hubaa.
Ha loo tijaabiyo. Waayahay, su-aasha labaad ee xisaabta ah, fasalka 7B, 150-ka.
Waayo, waa su-aasha labaad ee xisaabta, 7B na waa su-aashoodii koowaad. Su-aasha waxay odhanaysaa: what is the circumference of a circle whose diameter is 7 centimeter? Take pi is equal to 22 over 7. Choice A, 22 centimeter. Choice B, 23 centimeter. Choice C, 25 centimeter. Choice D, 44 Centimeter.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacayga waa Raxmed Ismaaciil Maxamed, ka socota iskuulada Nuuraddiin, gaar ahaan iskuulka 150-ka. Jawaabta haddaan isku dayo waxa weeyaan D-da.
D?
Haa.
Waa ku kalsoon tahay?
Haa.
Mise waad hubinaysaa ya?
Oo ku kalsoonahay.
Oo go-aankaaga ugu dambeeyey?
Haa.
Oo kuu tijaabiyaa?
Haa.
Ha loo eego. Way khaladeen. Sacab bay leedahay. Malaha labada galaas way isku waynu eegi doonaa, bal biyuhu meel gadan bay isugu shubaan insha Allah. Xisaabta su-aashii saddexaad, fasalka 7A, Xawaadle, gelin dambe.
Su-aasha saddexaad ee xisaabta 7A na su-aashoodii labaad waxay odhanaysaa: solve the following equation, 2y is equal to y plus 6. Choice A, y is equal to 2. Choice B, y is equal to 4. Choice C, y is equal to 6. Choice D, y is equal to 8.
Waqtigu mar hore unba organdaara, mar hore. Waxay waqtigu ha iska socday, ka fikir su-aasha, isku day inaad jawaabteeda keento insha Allah. Gruubkaagana wadnaha fartaasaa ugu hayaan.
Bismillah, magacaygu waa Deeqa, kala socota iskuulka Nuurudiin, gaar ahaan Xawaadle ee fasalka 7A afternoon. Su-aasha jawaabta inaan isku dayo waa D-da.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Oo go-aankaaga u dambeeyey?
Haa.
Oo kuu tijaabiyaa?
Haa.
Ha loo eego. Sacab bay leedahay. Sacab bay leedahay. Su-aasha u dambeysa ee xisaaba fasalka 7B 150-ka, hore hoose ordo ardayga ka jawaabaya.
Waay, su-aasha ugu dambeysa xisaabta 7B na waa su-aashoodii labaad. Su-aasha waxayna odhanaysaa, okay, evaluate the following expression when x is equal to 6 and y is equal to 4, x plus y divided by x minus y. Choice A is 6, choice B 4, choice C 5, choice D 1.
Waqtiguna wuu kuu bilaabmay.
Soo celi.
Lagu celiyo.
Waxaa la yidhi, evaluate the following expression when x is equal to 6 and y is equal to 4. Then x plus y divided by x minus y is equal to 6, 4, 5, or 1.
Waqtiguna wuu kuu socdaa. Waqti fiican baad haysataa, ka feker, isku day inaad jawaabta saxda ah soo saarto insha Allah.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. 9.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Asma Goosaafir. Haddaan su-aasha isku dayo waa B-da.
B.
Ha.
Taa calaamta soo maa?
Ha.
Kuu tijaabiyaa?
Ha.
Ha loo eego. Way khaladay. Sacab bay leedahay.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan laga gudbin maadada xisaabta, Injineer Saciid waxaan ka codsanayaa su-aashii koowaad ee xisaabta dib inuugu sar celiyo. Su-aashaas waxay odhanaysaa: calculate the perimeter of rectangle whose length question two, question two, Saciid. What is the circumference of a circle whose diameter is 7? We can take by 22 divided by 7. Way sidaasay sax ku ahayd. Ka gudub, Siciido.
Taas point sidaasuu tartanku ku soconayaa, waana bareejo. Su-aasha macallinku dib bay u hibinayeen, sidaasi ayayna ardayda ku khaldeen. Go-aankii hore ayuuna kusii soconayaa. Waxaynu u gudbaynaa maadada lixaad ee tartankeenna, atarbiya islaamiya, alustaad Macalin Mustafa Sacab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Su-aasha koobaad ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aasha koobaad waxay sheegaysaa: الصدق يعتبر داع من دواعي داش halkaasi amba فراغ. اختيارك koobaad العقل، اختيارك labaad العقال، اختيارك saddexaad العفاف، اختيارك afraad الغفلة.
Waktiguna uu kuu bilaabmay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Maxamed Bashir Ibraahim, kana socota fasalka
Codka kor u qaad.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Bashir Ibraahim, kana socota fasalka 7A Xawaadle. Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo waa A oh alcaqlu.
Nimco, ma hubtaa?
Ah.
Waad ku kalsoon tahay oo go-aankaa ugu dambeeyey?
Aad iyo Waan hubaa.
Hadda hubi, eeg. Hooyadii.
Hooyadii, haa.
Waayahay, loo tijaabiyo. Sacab bay leedahay Nimco.
Su-aasha labaad ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aasha labaad waxay ku bilaabmaysaa faraaq bay ku bilaabmaysaa. Faraaqa waxaa ku xiga الصدق يورث صاحبه. Ikhtiyaarka koobaad الطمأنينة، ikhtiyaarka labaad الهلع، ikhtiyaarka saddexaad الريبة، ikhtiyaarka afraad الجزع.
Bismillaah, magacaygu waa Badr Mawlid Xaamud, anoo ka socda galaaska 7B, Nuuraddiin Schools morning 150-ka. Haddaan su-aasha isku dayo waa A.
E ma hubtaa?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waa go-aankaa ugu dambeeyey. Ha loo eego. Sacab bay leedahay. Waayahay, su-aasha saddexaad ee tarbiya oo noqonaysa su-aasha labaad ee fasalka 7 ee Xawaadle, gelin dambe.
Su-aasha saddexaad ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa: من حقوق العباد بعضهم على بعض. اختيارك كوباد حفظ الصلاة، اختيارك لباد حفظ الودائع، اختيارك الصدحات مصاحبتهم، اختيارك أفراد مجالستهم.
Waqtiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillah, magacaygu waa Salma Axmed Ismaaciil, ka socota dugsiga Nuurudiin, gaar ahaan Xawaadle, gelinka dambe after 7A. Su-aasha jawaabteedu sax waxay ku tahay ee waa xifdu salaa.
Salma, ma hubtaa? Mise isha naga marniyo, naga hubi, aad weliba inooga eeg caadiyo. Haddaad garan weydiyo, haddaad garataba waa iska.
Waa huba.
Waad ku kalsoon tahay? Ha loo tijaabiyo. Way khaladay. Sacab bay leedahay. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa su-aasha ugu dambeysa ee tarbiya islaamiya, fasalka 7B, 150-ka.
Su-aasha u dambeysa ee su-aalaha tarbiya islaamiya waxay sheegaysaa: baabu tawbati maftuuxun, baabu tawbati maftuuxun. Ikhtiyaarka koobaad xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ikhtiyaarka labaad xataa tatluca ashamsu min mashriqiha, ikhtiyaarka saddexaad min januubiha, ikhtiyaarka afraad min shimaaliha.
Wakhtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yeeraya Maxamed Cali oo ka socda fasalka 7B Nuuraddiin, iskuulada Nuuraddiin Primary School, gaar ahaan 150-ka morning. Haddaan su-aasha isku dayo waa E.
E?
Haa.
Rayaan, ma hubtaa?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Oo go-aankaaga ugu dambeeyey?
Haa.
Waxaad tidhahdaan ii tijaabiya.
Ii tijaabiya.
Ha loo heego. Saab belaada Rayaan way saxday. Waayahay, waxaynu gudbaynaa maadada toddobaad oo ah maadada ugu dambeysay, alluqat alcarabiya, waana maadada lagu kala baxaya insha Allah. Waxaa ku horeynaya fasalka 7 ee Xawaadle.
Waa su-aasha u horeysa ee su-aalaha maadada luqa carabiya. Su-aasha u horeysa si wanaagsan u fiirso. Su-aashu siday u dhigan tahay waa sidan: عند تحويل الأفعال المضارعة المرفوعة إلى أفعال مضارعة منصوبة يكون مثاله: اختيار كوباد أن يعالج الطبيب المريض، اختيار كلباد ليعالج الطبيب المريض، اختيار كصدحات عالج الطبيب المريض، اختيار كودنبية من يعالج الطبيب المريض.
Wakhtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Nija Cabdi Maxamed, ka socda fasalka 7 ee Xawaadle. Haddaan su-aasha isku dayo waa eeda.
E?
Ah.
Ma ku kalsoon tahay?
Ah.
Waa go-aankaaga ugu dambeeyey?
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Sacab bay leedahay, way saxday. Su-aasha carabida ugu horeysa ee fasalka 7B 150-ka.
Waa su-aasha labaad ee ka mid a su-aalaha maadada luqa carabiya. Su-aasha labaad waxay noo sheegaysaa: متى ينصب الفعل المضارع؟ متى ينصب الفعل المضارع؟ اختيار كوباد ينصب الفعل المضارع إذا سبقته حروف الجر. اختيارك لباد ينصب الفعل المضارع إذا سبقته حروف العطف. اختيارك صدحات ينصب الفعل المضارع إذا سبقته حروف النصب. اختيارك ودنبية أفراد ينصب الفعل المضارع إذا سبقته حروف الجزم.
Wakhtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Maxamed Maxamuud oo ka socota galaaska 7B iskuulka 150-ka. Haddaan isku dayay su-aasha waa ikhtiyaarka saddexaad yunsabu ficil mudaaric idaa sabaqat xuruufu nasbi.
Oo ja noqonaysa?
Haa.
Taa calaamsana ka hor taalla?
Haa.
Hubi.
Waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa, waan ku kalsoon yahay.
Waayo, waxaad tidhahdaa halay tijaabiyo.
Halay tijaabiyo.
Engineer Morgan, way saxday. Saab. Su-aasha waaba soo kacday fasalka 7A, su-aashooda ugu dambeysa carabida.
Su-aasha saddexaad ee su-aalaha maadada luqa carabiya, su-aasha saddexaad u fiirso hadalku siduu u dhigan yahay: بين سبب كتابة الهمزة المتطرفة بالشكل الذي تراه في الكلمة التي بين القوسين. ضوء الشمس قوي، ضوء الشمس قوي، وضوء وكلمة قوس كل حجرته. اختيار كوباد كتبت الهمزة على السطر لأن ما قبلها ساكن. اختيار كلباد كتبت الهمزة على السطر لأن ما قبلها مكسور. اختيار السطحات كتبت الهمزة على السطر لأن ما قبلها مفتوح. اختيار كأفراد كتبت الهمزة على السطر لأن ما قبلها مضموم.
Bismillaah, magacaygu waa Xafse Cabdiraxmaan Cali, kana socota kalaaska 7 ee Xawaadle gelin dambe. Haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeyaan ikhtiyaarka labaad oo ah kutibat ilhamsatu cala sadri lianna maa qablaha maksuur. Haa.
Oo waa go-aankaaga ugu dambeeyey?
Weeyaan, haa.
Waad ku kalsoontahay?
Haa.
Waa kuu tijaabiyaa?
Haa.
Ha loo eego. Way khaladay. Su-aasha ugu dambeysa fasalka 7 B 150-ka.
Su-aasha u dambeysa ee su-aalaha maadada luga carabiya, macnaa kalimad aljidaal. Ikhtiyaar koowaad alkhisaam, ikhtiyaarka labaad alkhisaal, ikhtiyaarka saddexaad alxisaan, ikhtiyaarka u dambeeya aljamaal.
Waqtigu mar horuu bilaabmaa mise iminku bilaabmaa? Alxaasil waqtigu wuu bilaabmay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي هاسية حسن شامة من مدارس النور الدين الإعدادية. إذا حاولت أن أجيب تلك الأسئلة التي سألني مع هذا المعلم الجليل هي الاختيار الأول والتي هي الخصام.
Ha loo tijaabiyo, hadal dambe ma leh, way saxayaan. Waa la kala badiyey oo kooxdii waayahanba wax soo tumaysay baa maanta iyadii qaybta jihada loo dhigay. Oon leenahay maca salaama, nooli kulantee saaxiibadeydii Xawaadle oo saaka la sii kaftamay. Waxaan leeyahay nabadgelyo. Qolada 150-kii hablaha guulaystay ee qaybtii hablaha koobka qaaday, inamadunbaa u harsanay soo leefaan. Sacabka u tuma. Maamulaha kelimada siinaya intaanan saaxiibadee sacabka ku dareerin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baa mahadle mar koowaad. Mar labaad tartankeenu gabagabo ayuu ku dhow yahay. Fasalka hablaha ee maanta runtii badiyey waan hambalyeynayaa. Fasalkaa hore uu soo badiyey labada jeerna aad baan u hambalyeynaya iyagna ee 7A. Fasalkaa 7B na wuxuu noqday horyaalka grade 7-ka ee hablaha. Hal fasal bay isku hari doonaan inamada ka badiya insha Allahu. Tartanka dambe ayaynu eegi doonaa iyaguna inay hadhaan iyo inay inamada soo jiraan oo final saa ku yimaadaan sevenka. Iminka hal stage ama hal tallaabo ayaa ka xiga inay yimaadaan final. Marka iyagana waxaynu eegaynaa fursadda inamada sida ay ula noqoto insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan ardayda baatay tartanka waan hambalyeynaya, macallimiinta waday diyaariyey, maamulada iskuullada, telefishinka Ariel, howlwadeennada, dhammaan bulshada Nuuraddiin oo dhan aad baanu hambalyeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oon hambalyeynaa fasalka 7B 150-ka oo jihaadka ay ku jireen mar labaad ugu aaray saaxiibadoodii 150-ka ee ay ka badiyeen ay ka badiyeen ay ka badiyeen fasalka 7 ee Xawaadle. Waxaan leenahay waa idinku hambalyeynaa horyaalka hablaha Nuuraddiin Schools ee fasalada sabanada. Kolley markii hore sii sheegnay inaynu ogaan doono dareenka labada tartamayaal, natiijadana waad la socotaan. Waxaan marka hore siinayaa fasalka badiyey kelmadda dareenkooda iyo weliba dareenka ay kasii qabaan inay mar kale la kulmayaan inamo iyaguna goor dhow garoonka ee ku lagdami doono insha Allah. Hoodo oo aliflaha galaaska ah ayaan siinaya insha Allah. Hoodo, maalin wanaagsan.
Maalin lamida.
Saaka ka waran tartanka iyo meel halisa idinla galay?
Wallaahi marka hore aad iyo aad buu xaladu lahaa, laakiin walaaladay waanu hambalyeynaynaa siday tartankii ay nala soo gaadheen heerkaa. Marka labaad waxaan salaamayaa macallimiintayda iyo ardaydaydaba. Wallaahi tartanku mar haddii laga hadlo tartanka waxa weeyaan aad buu xaladu lahaa.
Saaka marba wadnaha farta ku qabanayseen, waxay siroo taal idinka daba keenay, aakhirkii xaggooda u dhacdayoo waad badiseen. Ka waran?
Wallaahi dee wax laga hadlo maaha.
Ka waran iminka dareenkaaga, ma qiyaasi karaysaa?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Haddii iminka waad baxdeenoo inamaad ku dhacaysaan insha Allah, waana koobkii ugu dambeeyey. Haddii aad inamada ka badisaan horyaalka sabanadaad noqonaysaan insha Allah.
Awood aad isleedihiin talow raggii waad iskaga soo dhicinaysaan ma idinku jirtaa?
Haa, way nagu jirtaa. Haa, kalsooni aad iyo aad baan iskugu qabnaa, kalsooni badan.
Waayahay, fariintaad u diraysa ardaydii tartamayaasha fasaladii saminada ee aad maanta horyaalka u tihiin hablaha, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay wallaahi dee si ay noogu daydaan saminada kale, tartamada kale jira, inay nagu daydaan baan u baahannahay oo ay sidaasoo kale usoo dadaalaan.
Ha loo dadaalo ma leeyahay sida fasalka 7B 150-ka hablaha 7A Xawaadle ayaan hadda dareenkooda ogaanayna insha Allah. Maalmo badan baad soo badiseen ood farxad garoonka kala dareerteen, maantana waxaan filaya inaad farxaddii un kala dareereysaan. Ka warran hadda dareenkaaga?
Runtii waan faraxsanahay wallaahi. Fasalkaa badiyey 7B waxaan leeyahay hambalyo, waayo waa fasalkaygii aan ka tegey muddo 3 sano ka hora. Waa fasalkaygii, waan leeyahay fasalka 7B hambalyo, hambalyo. Iyagii fomisterkooda iskuulkay usoo baxeen ee 150-ka inta waan idin hambalyeynayaa. Dareenkayga horta dee maanan khasaarin maanta. Anagu wuxuu bilaabmay baa odhan tartankan wuxuu bilaabmay baa odhan karaa waqti aan aad ugu baahnayn oo ahaa runtii dee waqtiga examinationka. Ma aan khasaarin, waxaan ku guuleysanay examinationadeeda aan ka qaadanay dhibcaha wanaagsan. Hore ay Soomaali afeef uga dhigatay kari laba ninka ma wada qosliso, haddii maanta la ordana nin unbaa badiya. Marka waxaan leeyahay fasalkaa badiyey ee 7B hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Way mahadsan yihiin. Hadalkaa meelna uga noqon mayno. Toddoba su-aalood ayay saxeen, toddoba su-aaloodna way khaldeen. Fasalka 7A Xawaadle sac bay leeyihin. Malaha waa sida shalay ku dirteen qoladii dhiggiin ahayd ee toddobana saxday, toddobana khaladay. Markaa waxaan leeyahay ya 13 bay garteen dee maanta halkii shalay mareen. Waxaan leeyahay nabadgeliyo. 150-ka oo iyaguna shan gartay, shan garan waayey baan leeyahay, sagaalna gartay, sacab bay leeyihiin. Laba dhibcood, laba dhibcood ayaa la isdheeraa lagu kala badiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin galaas ka soo baxayna. Waxaan leenahay garoonkay mar kale libintu taallaa. Galaaska laga badiyey waxaan leeyahay idinkoon murugoon kaca, walaalihiina badiyey soo gacan qaada si aynu u dareenno libinta guushu leedahay ee Nuuraddiin dhexdiisa taalla. Habluhuna ha isgacan qaadeen insha Allahu tacaala. Weliba fasalka 7A baa kacaya oo fasalka 7B ee badiyey insha Allahu tacaala soo gacan qaadi doona.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Waa tahay, waan mahad celinaynaa ardayda guulaysatay iyo kuwa laga guulaystayba. Labada taarabuna sacab baan lena u tuma ardayda. Qolada guulaysatay unbaa sacabka xaggooda badisay. Waxaa barnaamijkeedii la socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudeysiya. Waa filim qaadistii Maasim Cabdiraxmaan Daacad Siciid. Waa qaybta farsamada waxaa inoo qaabilsanaa injineer Maxamed Siciid Cabdi, Maxamed Ismaaciil Cabdi Morgan. Cabdishakuur Faris ba isaguna madasha ku sugan. Waa farsamadii Ridwaan Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Gaashaanle. Tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, aniga iyo Kharta TV-ga waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoonkabo wababiyo.